Arrinkaasna
Laakiin iminka dadka su-aalahan ka dhex weydiiya, idinku hadda already waa tagteen xadkiyagiina berigii hore yoocada iyo waxbaan sheegan jirnay, iminka wuxuu noqday og magaalooyin baa naga haysataan, Buuqdharkayn iyo Saliid Dharkayn, laba magaalo la kala yidhahdo waa haysataan. Idinku maanta waaba guulaysateen. Haddii nimankan Gadabuursiya qalinka la yaacaya ee Muuse uu rigaystay, ilan waxbad ma sitaane, haddii Itoobiyaankii badaheennii weerar ku soo qaado, diyaar mawtiin inaad
Ha, anagu one baanu nahay, number one baan nahay. Xataa haddeer madaxweynihii wuuba yimi, madaxweynihii maaragtay, madaxweynihii Awdal waaba yimiba, oo anay kusoo dhaweynayna gobolka hoosa usoo maranay dhulkii fanaaniinta Awdal waa yimaadeen. Maaragtay, anagu diyaar baan u nahay inaanu maaragtay hubka yaga, maaragtay ciidanka qalasyada inaan furinta geyno. Kaa arrinkaa shaki nagagama jiro.
Oo markaa anagii heesihii berigii hore aanu ka qaadi jirnay markii xasuuqu ka socday Laascaanood waxaa ka mid ahaa "Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhintoo lafaha cunay." Iminka haddaad haddana weerar kale nagu soo qaadaan ood Saylac ka heestaan, xaggeenu anagu geenaynaa qaranka yagii?
Dee wixii awal wax yar buu ahaay, awalba hadhuub hoosta ka dilaacay buu ahaa. Soomaaliyadeenni baan kula noqonaynaa, meel kale ma jirte.
Waa bal waayaan kugu soo noqda sheekh, waa niqow, soo dhawow bal adigu.
Waa Jaamaca abti, waan ku salaamahayaa. Horta lamarkiina waan bedelo, ka dambena waan ku soo siine oo liqaan ku odhanayaa. Horta kolley waad mahadsan tahay. Dadka qaar baa caatifadu hadla oo dee niyow si hor akaadhemiga loo hadlaa. Allahna subxaanahu watacaala wuxuuna yidhi: "Wax khayr la afkaaga ha ka soo baxo, haddii kale iska aamus." Ma tago wallaahi meelaha kale, Soomaalida uma tago. Jaamac Samafalo abti adaan ku imaadaa. Balaag bal imika nin qayaad loo doon dhalay baanahay, nin Abiyi Cumar Aadan dhaleen baanahay, nin hooyadii Cabdilla Sacad ay dhaleen baanahay. Sidaasaas kugu noqnoqon laana reer Nuur baanahay. Balaag imika qaar baa ina odhanaya waa caatifad hadlaya, wuu caytamaa. No, anu isir ma caayo, because waxaan soo gudbiyaa odhaahdayda yaree gaaban intuu Ilaahay dee daacadu hadla la yidhi waaye. Waliba ninka abtigay Muuse Biixi mideeyaanu bixiyo, horta waanu ducaynayaa oo Soomaali buu midaynayaa, waa lambar kow. Oo in la habaaro oo ama la caayo, malaa'igta garbaha la daalinaya cayda ka daayaan leeyahay. Mideeya isagii inta la shaqaysaba, hadduu Nuux Maatiida yahay, hadduu kuwa kale yahaynba. Okay, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Sheekh Isxaaqa, reer abtigayba waxaan u sheegayaa, waa nin nimanka yara samaroontada adaysaan Gadabuursi baa la dhahaa, magaca sacdi waa Gadabuursi. War in adeer waxaanu uma baahnin xataa ciidan, wallaahi annagaa isku filan oo bilaahi annagaa isku filan. Taariikhdeeda Jaamac waa kaa samafale. Abti, hal su'aalaad adiga ku weydiinaya, Ilaahay fadligiisa waa qiyaama, qiyaamahana Ilaahay waa ku weydiinaya. Meeshan ee lagu yidhaahdo Salal loola baxay ee Saylac, dee cidda le hara ku saxeexatay waad garanaysaa, adaa sheegi. Gebile cidda lahayd adaa sheegi oo Ilaahay hortii adaa u sheegaya. Okay, taasaan kaga gudbaya, adigaa Ilaahay hortii u sheegaya. Dadka qaar waxay idhahdaan Bak iyo Boore bay degaan. Okay, halka adaa taa wax ka odhanaya ummadda Soomaaliyeed. Talabaadna reeruhu waxay noo haystaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkani dastuurka Soomaaliyaba ragga qoraanu nahay, haddana maanta aqoontayadu waxba kuma filna. Laakiin maanta anigu oo liqaa waxaan ku dhaaranayaa, haddaan ugu dambeeyo bisha 10-keega, bisha Maarish 10-keega ma joogaanu qurbe. Wallaahi anaa tegaya oo bilaahi anaa tegaya oo tullaahi anaa tegaya, anaana bilaabaya xabad, anaa bilaabaya. So anigana in lay dilo anaa Ilaahay ugu dhowaanaya, anaa isku fadwoonaya ummadda Soomaaliyeed. Waayo sababtaa sidaa u leeyahay, Hargeysa kaniisad baa laga dhisay, waayahay. Maxkamaddii waxay fasaxaysaa dadkii isku jinsiga ahaa ee la isku qabto, ama gabadh ama rag, waa la sii daayaa. Waar isirtir
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, Liqow. Liqow.
Ku soco.
Arrinta aad maanta leedahay anaa tegayo, waan bilaabaya xabadda. Sheekhan meesha kula saaran ayaan shalayta afkiisa ka maqlayay, isagoo markuu Muuse doonayay inuu xabadda, markuu la dhacayay xabadda ee uu lays abhinayay xabaddu intaanay bilaabmine ay soo galeen, muxuu ahaa, reer SSC ay yidhahdeen "War annagaa meesheedana nooga baxa," ay baryootamayeen, ayuu sheekhan laftiisu afkiisa ka lahaa: "Wallaahi haddii iminkaba isnalaga xishoon waayo oo waddankayaga noo nabadgelin waayo, wallaahi qorigaan qaadanayaa, ta ka dhacdana waa loo joogi." 8 bilood bay qaadatay, maantana waa kan halkan dhexdeena ka.
Ka faraxsan ee taagan isagoo waddankiisii xoraystay le anuu Gadabiirsibaan maanta u hiilinayaa. Haddana horta ra'yigaaga Allah kugu gulay. Isaaqna kal baqatay leeyihiina, kal xishoota ma leh. Waa taariikh, waa wax la sheegay qiyaamihii. Kal baqato unbay leeyihin, kal xishoota ma leh. Idinka maanta way idiin joojin waayeen, laakiin waxaa dhici doontaa Soomaali oo dhan baa idinka wadkan idinku berigii iyagu dee Daarood baa soo gurmaday iyo waxbaa la marmarin jiray meelaha. Daaroodna uma soo gurmanay. Adigu nimankaa ma jeerteen haddii laga fursan waayey walaalaayiin ayaa de wixii caawimooyina iyo waxaa ugu filaa, waa taa waa la odhan karaa. Laakiin dee ragga dagaalamaya iyaga ahaayeen keligood. Midhmidh qofii de way dhici kartaa inuu nin Ogaadeen iska yimaada iyo mid kaloo meelaha ka yimi iyo hadduu doono dee midh iyo laba meelaha waa la odhan karaa, laakiin Daarood oo dhani dee dagaal muu soo gelino, Isaaq lamuu dagaalamin. Marka iminka laakiin waabad ka sii nasiib fiicantiinoo haddii uu Muuse deegaankiina maanta iyo badihiina uu soo geliyo Etoobiyaan, Soomaali oo dhan baa idin garab taagan. Taa ma la socota adigu?
Maya, Soomaali haa, oo dhulka Soomaali oo dhan baa wadale, Jaamaco. Ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa kalaa leh, ilaa Raaska Booni ilaa Raas Casayr. Adigana xil baa kaa saaran, ilmahaagana xil baa kasii saarnaan doona oo waxaad ku aabimiso. Anu badda ma sheeganayo, badda halkaa iga dhig, abti. Toorjarka iyo 400 iyo dhowr dhallinyaraa xidhan. Anu horta Ilaahay waxaan ugu shukriyayaa, waa casar maanta oo North American jooga, abti, waad i taqaanaa. Waxaan Ilaahay ugu shukriyayaa in alxamdulilah, alshukru lilah leeyahay. Maanta 450 dhallinyara oo aayahoog iyo sumcaddoodiiba la dhaafiyey oo la xidhay baan doonayaa inaanu tago maanta Gooja Cadda iyadoo lagu bilaabin xabadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan jabhada aasaasay. Ilaa alaankaana maanta meel fiican bay maraysaa. Wixii oo dhanna waan dhammaystiray. Anigaa shaksiyan anaa ka mas-uula. Ilaahay ogyahay, Ilaahay waa caadil, Ilaahay bay maqlaya. Adiga waan ku odhan karaa haya baad i odhan kartaa oo waad iga dhegaysan kartaa adiga ummadda Soomaaliyeed, laakiin anigu waa qofka keli hata ka shaqeeyey baan ahay, maalkiisa iyo xooggiisa iyo waqtigiisana geliyey. Alxamdulilah baan leeyahay. Laakiin anigu waxaan kaa soo wacayaa adiga lambarkaaga, abti, waan hayaa oo Ilaahay igu og yahay. Intaan video live kaa soo waco oo video call ayaan ku tusayaa. Malaa'ig baa garbaha iga saaran, Ilaahayna waa i maqlayaa. Adiga waxaan doonaa haddaan ku idhaahdo qiyaamaha Ilaahay meelaan ka gelaya, beentu Ilaahay baa nacay. Laakiin Jaamacow, inaan ku soo waco aad iga taqaanaa oon live kuu soo waco. Taasi waa taas. Ta labaadna, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war anigu ree abtigay uma socdo, laakiin nin kastoo dirays xidhan, Ilaahumuu aabbahay ahaado oo Somaliland matela, aabbahay iyo i dhalay oo Ilaahay kasako Ilaahay u soo waxyooday inaan iftiinka ku imaado, wallahi xataa aabbahay baan ka bilaabaya. Because waxaan sidaa u leeyahay, ninku yidhi sinaan mayno, adna dee sarreentiisa ma 90 baatiisu. Waar intaas 33 sano, abti Jaamacow, ayaanu lahayn rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. War walaalayaal, walaalayaal, lagana imika kii yaraa degayay muxuu yidhi? Samaraantani dee waa laangaabiyo, maxay baa ka badane? Eeg hadda wuxuu lahaa anigoo ree Nuura oo nin ree Faarax Nuura oo ree Ibraahina, Muuse Biixi Cabdi Xidiid warayso ku dhe. Wallaahi waa kii magaalo xadka ooyaya lahaa hadda ka hor, halkaasu meydku madhnaaye ciilooyey. Waanaad xasuusataa, Jaamacow, isagoo madaxweynaha intuu tegey magaalo cad. Waxa weeye ragga waxaa dhigay Cabdi Kaamil Cawaale Naftihuura, waa aabbahay walaalkii ruma aniga. May fahanteen?
Muxuu odhan jiray horta ninkaasi? Muxuu odhan jiray Cabdi Kaamil?
Waxaan ahay naftuuriye, niyaddaydu waa meel calankayga nuurow, haddii aana soo noqon Allah yow ku nabad yeel. Goday baa ahayd, goday, goday. Dadka taariikhdeeda waa in la ogaada. Axmed Kaamil Cawaale ayaa i dhalay anigana. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed.
Saylac. Saylac waktigii aad kula dagaalamayseen ka sheekee Xayla Silaasi.
Dee berigaa Axmed Gurey baa ahaydaan meelaa jiray ba, abti. Taa waxba odhan maa. Ilaa Herar buu matali jiray, moogta, ilaa Herar isa dee ilaa Herar waad garanaysaa, Gadabuursaa deganaa oo maamuli jiray oo Adal Empire ahayd. Taasi waa taariikha tegey. Taariikhaha tegay aanu ma rabo, laakiin taariikh cusub oo anu 2024 aan sameeyo, shaksi aan anu ahay iyo inta ila halmaasha ee nafteed hurayaashaan diyaariyey baanu taariikhdaa cusub baan soo bandhiganaa. Dadka ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ku hayaa dhib buu ku hayaa Muuse bay leeyihin. War Muuse adduunkaanu ku jecelahay anigu. Waa ninka 2024 ilaa 2023 ummadda Soomaaliyeed u horseeday inay midowdo. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna xilka waa laga qaadayaa, oo aanu sababtaa sidaa u leeyahay anoo shaksiyaa leh, anoo maamul iyo anigoo aan reerma ahayn ayaa leh. Sababtaa sidaa u leeyahay, dee inaad weerarayaal waxay u dhex fadhidaa weli Itoobiyaankii baa u dhex fadhiya Villa Soomaaliya.
Dee may way baxayaan, laakiin taa ma ka waraysaa?
Maya, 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 ninka safiirka Abti, Abti, maya.
December baa ugu dambaysa sanadkan. December baa dhammaan way baxayaan.
Anu ciidanka ma sheegaya. Abti, safiirka maxaa dhex dhigay? Safiirka maxaa dhex dhigay? Muu xidhiirka u jaro? Haddana maalintii uu soo noqday ee inta lagu dhibay Addis Ababa ee la dili gaadhay buu yidhi walaalaheena Etoobiya colaadi nagama dhaxaysee, waxbaanu isku diidana. Waayo walaalo goormay noqdeen nimankan farshada cabe ee hilibka qaydhin cuna? Marka waxaan leeyahay arrintiisa timir laf baa ku jirta. Xabiibi malaayiin baan soo dhawaynaynaa, ninkaasaan u codaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, xildhibaanadana waan uga shaqaynaynaa. Markaa Jaamaco abti, adigana waxaan ku leeyahay mar kastana waan ku idhahdaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa wixii daacadaad ka tahay eed runta ummadda Soomaaliyeed u sheegayso. Afar ku cayda Ilaahay baa ayaa xisaabinaya qiyaamaha, laakiin adigu wanaagguun ummadda Soomaaliyeed far, Soomaalinimaduna guul ha noqoto.
Allah yacisag, Allah Allah yacisag, Allah yacisag.
Waad mahadsantihiin.
Waan ka degi lahaa.
Aad mahadsantahay abti.
Ilaah baan ku dhaartay abti, aad baad umahadsantay. Waxaan ka degi lahaa Booramaan ku horreyn lahaa.
Wallaahi anaa kugu soo dhaweynaya marka.
Laakiin maxaad igu soo dhawaynin? Kaari ku dhacdiga ehlunaarkii baa meelaha ka dhowe, ilaan dadka waddanka mamnuuca kaabaan hayo iminka meel walba madaxtooyada sawirkaygu imika ilaa iyo wuxuu yaallaa sawirkaygu
Abti i dhegeyso, abti i dhegeyso, abti i dhegeyso. Mida abti abti midaan kuu sheego, imiga hawiyihii Hargeysa loogu dhaardhaaranayay iyo wixii imika Boorama u yaaceen, waxaanu ku nidhi meeshan laysma taabto, meeshan waa ummad Soomaaliyeed baana, waa magaalo madaxda gobolka Awdal usoo wareegaanu ku nidhi. Imika ninkii imika dawooyinka keeni jiray baad garanaysaa ee reer Muqdisho, waxa lagu yidhi amnigaaga ma qaadi karno, magaalada iskaga bax. Waxaas waa qalad weeyi. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Xamar imisaa ku qanacsanayo reer Sheekh Isxaaqa, imisaa Gadabuursi jooga, imisaa Absamo jooga, imisaa ummadda Daarood jooga.
Laga soo dareeriyo.
Warniya waxyaalaha ceebtaa laga daayo, waxna waynu kala leenahay, waxna waan wada leenahay. Magaalo kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, ummadda Soomaaliyeed baa u dhex u tahay oo reer gaar u lahaynina ma jiro. Hargeysa maanta yaa Nuux Ismaaciil baa sheegan karin wakada waa beentaa idhaahdo Jaamac Samafale.
Ee ma sheegan karaan, mayagaalaba mayagaaba shaqo kulaba ciidagalaa barwan iskale. Yaa ku xiga? Arab yaa ku xiga? Sacad Muuse Makaayil yaa ku xiga? Cabdalla Sacad. Iyagu waa lambar 5, ilaan af bay been iska sheegi jireen, soo kuwan ku ceebaysan maahayna.
Markaa dadku dadku Waxay jecel yihiin, Soomaalidu waxay jecel yihiin inaan iscaycayno annagoo reer hebela laandheeraa nahay. War aakhira lagu kala laandheeraysan yahay. Ninkii Ilaahay siiye lixda maxaaday cibaadadiisa ka adag ee ummaddiisu ka nabad gashay, kaasaa eelu laandheeraa. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee hadallada gefka ah ee mugranka iyo maxaaday laqwiga iska daaya baan odhanayaa. Ilaahay ka cabsada, adduunyada waa laba cisho. Marka abti Jaamacaad baan kuu salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Iyo caafimaadkana Allah kuu siyaadiyo, wanaagaad wadana Allah kaa jisaaysiiyo.
Allah ha ku barakeeyo. Waynu soo wada hadlay, luuqaynu ka soo wada hadlay, markaaga luuqayso.
Waay abti, waay abti.
Ayaa baad mahadsantahay. Waayahay, Allahayow janniyo naar ada u kala jiheeye. Waa bal kuwan laantay halkan rafanayaan soo qabto. Waar bal ilma laanow soo qabsada dee, ilma laanmaye halkan bay wada rafanayaan, gab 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 gabtooda hayaan. Waa bal soo qabsada dee halkan shaashadda intaad candhada la dhacaysaan soo qabsada. Bal waa idinkan halkan ku rafanayee, bal maxaa ku hadli kartaan? Ilaan meeshan xaqiiq baa laga hadlayaa, waxbaa laga hadlayaa. Meeshii qalas baa saaran, qalasyadii baa saaran oo reer Boor Awdal baa saaran. Maxaa ku hadli? Ilaahay baan kugu dhaariya, halkeen ku geeyaa walaal? Isaaq laanow, bal adigu ama Saliid laan la bax ama Isaaq laan la bax,